Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10-kii Juulaay sanadkii 1925-tii ayuu ku dhashay dalka Maleesiya, gaar ahaan gobolka Kedah Alor Setar. Halkaas ayuu ku barbaaray kuna koray, waana inankii u yaraa sagaal carruur ah oo waalidkii dhalay, iyadoo aabihii ahaa Maxamed Iskandar oo asalkiisa ka soo jeedo dadka Hindida ah ee waddanka ku nool, halka hooyadii Wanga Tangi ay ahayd haweeney ka soo jeedo dadka Malaayiga ah. Aabihii wuxuu ahaa macallin wax ka dhiga dugsiyada hoose ee dalka Maleesiya. Mahathir wuxuu carruurnimadiisa waddooyinka ku iibin jiray muuska iyo waxyaabo yaryar oo la dubay si uu ugu soo saaro biilka maalinlaha ah ee qoyskooda. Tacliinta sare wuxuu ka bilaabay kulliyadda Cabdulxamiid ee waddankiisa. Kadib wuxuu u wareegay oo cilmiga caafimaadka ka bartay kulliyadda Malaya ee dalka Singapore oo xilligaa loo yiqiinay kulliyadda Boqorkii Edwardkii Toddobaad, haddana ah qayb ka mid ah Jaamacadda Ummadda ee Singapore. Sidoo kale wuxuu xiriirka caalamiga ka bartay jaamacadda Harvard University ee ku taalla dalka Maraykanka oo ka qalin jebiyey sanadkii 1963-dii. Intaa kadib wuxuu ka shaqo bilaabay xarun caafimaad oo si gaar ah u lahaa, taa uu si bilaasha ugu daaweyn jiray dadka aan waxba haysanin. Mahathir wuxuu guursaday sanadkii 1956-dii gabar ay isla dhigan jireen jaamacadda, waxayna u dhashay toddoba carruur ah. Doctor Mahathir Maxamed keliya ma ahayn siyaasi rugcaddaa ah, laakiin wuxuu ahaa mufakir iyo qoraa, wuxuuna qoray 16 buug, waxaana uu lahay aragti cad oo ka haystay halka uu rabo inuu waddankiisa gaarsiiyo. Doctor Mahathir sanadkii 1944-tii wuxuu xubin ka noqday ururkii Midowda Maleesiya ee waddaniga ahaa. Sanadkii 1964-tii wuxuu xubin ka noqday baarlamaanka dalka Maleesiya. Kadib xubinnimadiisii baarlamaanka waxaa la dareemay firfircoonaantiisa iyo fikirfiyoobidiisa. Mahathir asagoo waxbarashada aad u danay jiray xooggana saari jiray ayaa sanadkii 1968-dii waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiga waxbarashada ee Maleesiya. Mahathir halgankiisii siyaasadda wuxuu si dhab ah u bilaabay sanadkii 1970-kii, xilligaas uu qoray ama uu soo saaray buuggii ugu magacdaray Wanaaggii Maleesiya. Buuggaas oo qayb ka mid ah uu ku dhaliilay dadka waddankaasi, isagoo ku sifeeyey in ay yihiin kuwa caajis badan, uguna baaqay inay ka qayb qaataan kacaanka warshadeynta waddanka, iskuna dayaan in ay ka baxaan liiska dalalka dib u dhaca haysto. Isagoo xilligaasi xubin ka ah xisbigii talada dalka hayay, laakiin xisbigiisii ayaa isku dayay in la joojiyo faafinta buuggaasi, ayagoo ka warwarsanaa fikradda isbeddelka ah oo uu ku baaqayo buuggaasi. Waxaana hogaamiyaashii xilligaasi ee xisbiga u arkayey nin dhallinyaro ah oo kasoo horjeestay fikradda xisbiga. Lama huraana tahay in laga digtoonaado waxyaabaha uu alifayo, laakiin taa beddelkeeda Mahathir marnaba kama caroorin hoggaanka xisbiga, mana qaadin go'aan uu kaga baxayo xisbiga. Laakiin wadahadallo uu la galay darteed wuxuu ugu dambeyntii hoggaanka xisbiga ku qanciyey aragtidiisa siyaasadeed ee heerka qaran ahayd. Waxa uuna kursiga ra'iisul wasaarenimada hantay Juun 10-keedii 1981-dii. Doctor Mahathir markii uu xukunka la wareegay waxa uu kasii amba qaaday halkii ay joogtay Maleesiya, waxaana uu ku bilaabay inuu daraaseeyo oo baaritaan ku sameeyo taariikhda horumarineed ee waddamada qaaradda Aasiya. Waxaana uu arkay in Jabaan ay tahay waddanka ugu horumar sarreeya qaaradda Aasiya, iyada ayuuna tusaale ka dhigtay, isagoo dhowr jeer caddeeyey in Jabaan ay tahay tusaalihiisa xagga horumarka. 40-kii sane ee Mahathir siyaasadda ku jiray wuxuu soo qabtay jagooyin badan, sida wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca, wasiirka ganacsiga iyo mansabyo kale. Wuxuu ka soo jeeday Mahathir qoys dhexdhexaad ah oo mutawaadic ah, halka ra'iisul wasaarayaashii asaga ka horreeyey ka soo jeedeen qoysas reer boqortooye ah. Intii uu joogay xafiiska waxaa hoos u dhacay heerkii faqrinimo ama saboolnimo oo ahaa 52% dalka Maleesiya sanadkii 1970-kii. Wax ka badan kala bar dadka waddankaasi waxay ahaayeen fuqaro, wuxuuna gaarsiiyey 5% sanadkii 2002-dii. Dakhliga iyo dhaqaalaha soo gala muwaadiniinta Maleesiyaanka ah wuxuu ahaa $1,000 sanadkii 1970-kii, wuxuu gaarsiiyey $9,000 sanadkii 2002-dii. Waxaa hoos u dhacay shaqo la'aantii ilaa ay gaartay 3% keliya. Waxbarashada hoose, dhexe iyo sare markuu xilka qabtay Maleesiya waxay lahayd shan jaamacadood. Markii uu ka degay xilka waxay gaareen 80 jaamacadood oo 40 ka mid ah xukuumadda leedahay. Wuxuu helay Mahathir abaalmarino caalami ah iyo kuwa maxalli ah. Wuxuu sanadkii 1997-dii qaatay abaalmarinta caanka ah ee Boqor Faysal ee u adeegidda ummadda Islaamka. Haddaba suuragal ma tahay in ay madaxda Soomaalida ku daydaan islamarkaana ka faa'iidaystaan dariiqa uu u maray Mahathir Maxamed horumarinta waddankiisa?